Hebel iyo hebel aan u garanayo oy aad uga go'an tahay baashu. Marka iyagana si khaasa ula hadalo, bal intay ka go'an tahay si separate ah ay noola soo hadlaan, ma garato. Markaa liis inoo sameeyo, anigu waan ka degi. Markaa real nafti hore way garanayaa. Waxa weeye inaad diyaar baan ahay. Waxa weeye dee hoostan kuu degi, ma garato. Kuna soco inaad dadka hoostana soo qabo, weydii. Marka waa ku salaamayaa, liiskana wan.
Aad iyo aad. Maanta waxaa qiyaasi doonaa awooddeenna iyo tabarteenna. Haddaynu noqonno kuwo waxa weeye dabcan awooddooda muujiyeena, haa, arrinkiina waa wada khayr. Haddaan noqonno kuwo faashiliinoo halkan ku faylgaroobayna, in adeero waxa weeye awrkeenna awr kale ku xidhannay, dad meel kale ku xidhay oo kii aqoonta lahaa iyo kii adduunka lahaaba waxa weeye ka dilaya uu awrkiisii ku daba xidhay noqonaysa. Markaa maanta ilaa caawa insha Allah waxaynu eegi doonnaa wixii qabsoomay ee Gadabuursiga waxa weeye jecel inay dhulkooda iyo nasabkoodaba ilaaliyaan. Wixii u qabsoomay baynu ogaan doonnaa insha Allah. Markaa soo dhowaada, fikraduhu waa muhiim, qof kastaba waxa weeye talo waa ku dari karaa. Aqliyada isbiirsadonba wax dhala. Soo dhowaada, niyadda ha laysku furo, qalbiga ha laysku furo. Ma aha Maxaad Case, ma aha Makaaheel, ma aha Abar Cafaan, waa magaca Ilaahay kuu dooray aad dunida ku joogta, Samaro, soo ma waa in la qaataa. Markaa haddaba qurxinta iyo wanaajinta nasabkan Ilaahay noo dooray iyo deegaanka Ilaahayna soo dhowo markaa.
Taas waaye ugaas, saas waaye. Horta qofka dhaqaala aruursha ama shaqa qobaa yiri, horta cay waxu cay meeshaan oo kale, horta cay wax kama tarto. Gabadha walaashay waa lagu caaya iyo waxay tiri cay maahane dhimasha ro hayta. Cay maxay joogtaa? Haddii lagu caayo ama lagu dilo, nasab meesha ugu fiicnaada ku dhimato, waayo qofku dadnimadiisa iyo diintiisa.
Waar Samaroon, asalaamu calaykum. Waar salaamu calaykum, waa idin salaamay.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Diintiisa iyo dadnimadiisa oo u dhintay. Hase yeeshee horta meeshaas horta yaan Samaroon iyo gursiyaha laga dayo saa ila tahay, inkastoo habboon tahay, runtaa fiican, Soomaaliya waa la ogyahay. Laakiin waxaan doonayaa caawo horta akoonka waala meeshaan akoon waxaa la sheegaa waa ujeedi lahaa. Anugu horta meesha kasoo jeedana dadka uga sheegay kolley Soomaalida ka mid ah, laakiin caawo anoon meeshan dad ka aqoon waxaan diyaar u ahay akoonka haddaan arko inaan lacag ku diro, anoo aana xataa cid aanan dan weji aana walanayn oon Soomaalinimo ahayn. Soomaalinimada iga badan, ama Gadabursa ha noqoto ama Awdal meel ha la dhaho ama qolo kale ha lagu sheego, laakiin waxa iga diyaar caawa inaan lacagta lambar ku diro haddaan helo. Hase yeeshee dadka Awdal jooga dad waxaa loo baahan yahay dabka gala, waa sax, lacagna waa loo baahan yahay, inkastoo dhiigga in lacag la fiirsho aysan caawa in la sugo aysan habboonayn, waayo qofka dee gurigiisa lagu soo duulo marka wax yac yidhaahad moogtahay aadna u tagtaa tiraa wax ninkii lagaga daran yaad, ninkii lagaga daran yaad ciidan u raadidaa ama aad u hilidaa. Hase yeeshee dadka Awdal jooga waa inay caawa hubka qaataan, ugu yaraan waa ina dad jamhadoo bilaabo aragna oon hore u dhaqaajina oon aragna war haye war Soomaaliye. Waana hubaa dadka Soomaaliyada gobollada kala jooga inay xaadirnu yihiin, dhaqaalana xaadir u yihiin, dhiigna xaadirnu yihiin, waayo qofka Awdal maantii la xabash qabsadaa meesha aan gurga hooyada imaana.
Yani waxa weeye ina kastoo Soomaaliyeed oo jecel dalkiisu inuu quruxsanaado gees to gees, shaki kuma jira inankaa Soomaaliyeed wuxuu
Gees to gees.
Xabashigu uba yimid dibadee wadanka xabashigu u yimid dee weli wuuna soo degin laakiin way yimaadeen.
leeyahay haa. Aad iyo aad. Laakiin waxaa loo baahan yahay Eeg hadda haanigun bay ka tolantaaye dadkeennu inay dhaqaajiyaan oo ummadda Soomaaliyeed tusaan war Soomaalinimadii ma shaqaynaysaa oo waxa weye hiille iyo walaalnimo ma galaysaan. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiir lahaa gacan buu ka geysanaya, laa shak.
Dad waxaa la sugaya hadda hadda caawadan waxaa fiirsanay Meel Awdal State Awdal Movement ay ku qoran Habeen kasta waxaa raashaa wax la soo dhiga iyo wax dad hore loogu dhaqaajo, waayo waxaan sugayaa dad Soomaaliyeed oo gobolkooda u dagaalamaya oo dhiig inay xabash la dagaalamana.
Waar hal mar ii dhiiba bal, hal mar, hal mar. Soomaalida kalaan ahay anigu, Soomaalida kalaan ahay. Anigu
Waxaan joogaa West African jooga, habeen kasta waxaan raashaa wax Soomaaliya Etoobiya dhex mara, waayo waxaan ogahay maanta haddii Etoobiya Soomaaliya kusoo duudo inaysan haddii dadka Soomaaliyeed indhaha kala qaadaan Etoobiya in u dhamaato. Laakiin dad koofiya weyn ama Awdalan u socdaya isu sharaxaya ha dhaho ama Muuse kale ha noqdo, qoladaas xabashida wado in Soomaali laga qabta maahane meel xun u wada dadkaas Soomaaliyeed, ama oday ha noqdo ama qoladaas Amxaarka wada ha noqdeen, waxaan u baahnaa dad naga qabta. Laba wiiloo caawo qora wadato Amxaara la dagaalama haddaan arko farxad iga weyn male, waayo waxaan sugaa waa intaa ka tegaya waddanka, waayo haddaan dhinto iyo haddaan dhaqaala ku baxshaba waa meesha ugu fiicneed oon dadnimadeeda iyo dalkayga iyo aan ku difaacna qaxootiyana. Laakiin maanta guriga hooyaday
Aad baa mahadsantahay. Anugu inaad waxa weye dabcan waxaan qabaa aad baa mahadsantahay walaalkay.
maanta qaxoot maanta Qaxooti waa mahadsan.
Ninka inuu ku.
Dhinto wallaahi shahiid baad ku dhimanaysaa, dakhalu janna.
Shahiidaa shahiidaa ku dhiman shahiidaa
Wareedhe, hal mar bal ii dhiiba, hal mar 2 daqiiqa isii aniga, 2 daqiiqo. War 2 marir isii aniga.
Waa diyaar.
Inankaa sare u daaya baqad.
Soomaalida kalaan ahay anigu, Soomaalida kalaan ahay, 2 daqiiqa gaari baan wadaa, raallina ahaada.
Waxaan jeclahay hadda waqtigan xaadirkee la joogo. Aad iyo aad soo dhow. Waxaan qabaa inaad waxa weeye akowkan aad sheegayso laba gabdhood ama saddex gabdhood oo Gadabuursiya ayaynu xil saari doonaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Laakiin waa in la helaa dadka diyaarka waa already diyaar baan nahay, sabcan wadaacan ku shaqaynaya, iyaga laftooda la qaado, laga talageliyo. Anuma qababa xataa wallaahi qofka waxa weeye bixiya lacagtaasi inuu meelaha ka warramo, laakiin dee xaalad keentay baa jirta inaynu hoos u galno. Waan damcay oo waxa weeye meelo badan baan ka samaynay.
Ugaas, anaa wejigayga usoo dhiganaya walaa Soomaali baanan dhaafin. War waxaan waa shahiidniyahow, xishoodku marmar buu fiican yahay mogta ee waxaan huursanay, waxa ina dilayna waa huursigaan huursanay, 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 huursanay.
Aad iyo aad.
Geda buursi maanta oo en lacag lahoo maanta maxaa la dhahaa wax bixinayo, dee nin walba maxaa iga galay buu ku jiraa. Talaa yaa Soomaaliya inaan nidhaahno oo bahasha intii geda buursi bixin kartaana ay bixin karto, intii Soomaaliyana wataa geemkaba lagu ciyaare, geemka waata dhulkan lagu ciyaare, lacag geem oo shahiida shahiiba hataa way noo ciyaari karaan dadkan Soomaalidu, ma fahamtid? In adeera waxaan qabaa lacag dadkan gobolka lagu geliyo.
Waxaan qabaa Inaadeer iga qaato mid, bilaahi calaykum, inaadeer dadkeena Soomaaliyeed waa dad gobo oo dun fiican oo wanaagsan. Qolo kastaaba eeg hadda, qolo kastaaba iyadaa isku tashatay.
Wasakh waaye in gadabuursi la sugo.
Waxaan qabaa anigu awood weyn baan ku tuunsanahay dadka Ilaahay dooray Gadabuursi. Innagaa awoodi karna oo samayn karna. Markay inaga dhaaftay, inaga cuslaatana, Soomaali waa diyaar, laakiin fakta hore iyo bilowga hore Gadabuursi baa loo baahan yahay. Innaga ayayna hor taallaa baashaas, innagaa qaadi karna. Ummadda Soomaaliyeedna innagaa qayb diri doonnaba u diri doonna aanay meel kasta oo Soomaalidu degto aynu ku tuhmayno Soomaalinimo. War maxaa idinka sala? Maxaa walaalnimo iyo Soomaalinimaa ku taraysaan? Waxaan iyadaas tegaysa, kuwa gudaha jooga waa kacayaan, kuwa qurbaha jooga Gadabuursi meel ay ku huritaan bay helayaan. Waxaan jecelahay haddaba inanka Gadabuursi ee maanta qadiyad qaaday eele waxa weye waxaan ku mashquulsanahay wax ka qabashada deegaanada Gadabuursi iyo Gadabuursi laftigiiba, inaadoo cimri dherer buu siinayaa, axmaarkaasuu ku sugsiinayaa iyo kunkaa tababarka loogu diray Etoobiya ee la rabo waxa weye inta saraakiil looga dhigan nimanka axmaarada. Ma fahmaysaa? Nimanka kani shalayna axmaar waxay ka raaceen, Ingiriis bay ka raaceen, maantana waxa weeye dabcan waxay kaa ashaqsan yihiin axmaar wax la yidhaahdo. Dhibta ugu badan innagayna qabsan doontaa, innagayna qabsan doontaa ilmaadeerayaal. Marka in laga hordego oo waxa kan movement iyo action socdo la sameeyaa waa waxaan laga maarmayn. Innagaa isku filan horta. Fakta hore waxa lagu howlgalaya ee waxa weeye dabcan ajende fiican oo quruxsanna dadka waxa weye lagu tusayo innagaa samaynayna, oo Ilaahay aqoonteedii iyo aqligeedii buu na siiyey, dekinimadeedii iyo sabirkeedii, ma fahmaysaan? Marka waxay noo muhiima, bilaahi calaykum, Soomaalidu ha inoo dambayso. Waxaynu u diri doonnaa safiiraan diri doonnaa insha Allah. Waxa weeye og halka ay u socdaan ma aha waxa kan wax afka laga sheego. Waxaan waa risaalo culus oo ay tahay waxa weeye qof kastoo Gadabursiya inuu mas'uuliyad iska saaro. Aynu helno insha Allah cid u diyaar ah 100,000 ee targetka inoo ah horta in la helo. Wax dadka waxa weeye bannaanka keeni kara ee waxa weeye isku dubaridi karaa ee adigana waxa weeye meel kuu diri karaa, dadkuna ay dareemi karaan waxa weeye haa, halkii ay u dhimatay bay maanta waxa weeye raka ilaaceen. Ummadda Soomaaliyeed itusoo taabsi bay ku shaqo gasha. Taasaa loo baahan yahay oo ay noqoto dadku inay maaha afkaan duubanayaa afkaan duubanayaa ma shaqaynaysee, waxa weeye toos baa la isku jilbagelinayaa oo waxa la isku qorjabayaa, wax la dhowranaya haba yaraatee ma jirto.
Soo qabsada ku dhe, soo qabsada. Gadabuursi wax soo qabsanaya arki maayo, soo qabsada ku dhe ilaa caawa ku jiraynaa.
Ajende quruxsan oo wanaagsan ba bannaanka la imanaya. Wixii la geystay jariima waa laga warrami doonaa insha Allah. Waxay noo tahay markaa haddaba ina kastoo Gadabuursiga kan Gadabuursinimada cunfiga u qabaya naxliga uma baahnin, annagu uma jacayl qabno. Kan Gadabuursiga wax ka tabanayow, orod, axmaarku waa ku imanayaa, hadhow shaqaaladu noqonaysaa. Sug hadday taasi dhici weydo maanta. Markaa ka Gadabuursinimadu ku weyntaa ee yaqaana waxa weeye cidda uu yahay iyo halka uu ka dhashay ayaan u baahannahay horta waxa weeye inuu isagoo qaado mas-uuliyadda koobaad. Nagasti waxa xigaya wuxuu noqonayaa Soomaali. Haa, waan u tegaynaa, annagaa u tegayno, soconno xaya ole waxa weeye Soomaalinimada aaway? War meeye Soomaalinimadii? Maxaad ka qabanaysaa halka? Qof kasta oo Soomaaliyeed, maamul kasta oo Soomaaliyeed, ha yaraata ama ha badnaatee, wallaahi iluu ku galayaa. Soomaalidu waxa weye dhulkooda ka jecel yihiin ma jirto. Inan kastoo Soomaaliyeed waa inan gobeed, waxa weeye tuug iimaanla oo siyaasi waxa weye xayndaabay. Way yaqaanaan Soomaalinimada, way ku dhintaan. Qof kastoo Soomaaliyeedna botolna waxa waa dhulkiisa. Waxaan u baahannahay markaa Soomaali waa inoo jacayl badanta. Waxay rabaan inaan wax noqonno oo aan samaysanno waxa weeye waxaan ku quruxsanaanayno, ma fahmaysa? Idinku kaca bay leeyihiin. Kadib bulshada kaca, hanjibinna haddaba halxidhaala haddee dadkeenu ha jibiyaan soo koora ilmaada rayaa.
La rabaaye Usha cirka loo taagaa dhulka ku dhici maysa haddaynu wax bilowno adduun iyo dadba. Waxaan kuri santar bay noqonaysaa in gobolku. Usha cirka loo taagaa dhulku ma dhacay, Soomaali oo dhan baa isugu imanaysa.
Laakiin waa inaan inagu bilownaa. Markaad aduu bilowdid, waxaa la xaajo nin laa u galgasho tan loo weerkiyaa. Horey Soomaali maahmaah, Soomaali waxaa been bay sheegtaa, laakiin been ma maahmaahdo.
Gadabuursi soo qaqabsada dhe marka gadabuursiyow soo fuula meesha, soo qaqabsada.
Bal waa
100,000 waa 500 oo qofkiiba waa $500 lacag ma.
Horta Laakiin ma u eeg, ilaahay wuxuu leeyahay laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa.
Ama inaa 300 baan usoo gaadhay ka 10-ka bixinaya.
Eegata Gurnimada waxaan jecelnahay gurnimada aabaheed inay tahay Soomaalidu iikaad walaal qofkaas ii deegal. Soomaalidu qolaha qolyooyinka Soomaalidu ama qabiiladan Soomaaliyeed ee maamulka yeeshay waxay yaqaanaan waar maxay nasabkaaga iyo deegaankaaga muxuu ku quruxsanaanayaa. Qof kastoo markaa waxa weye deegaanka u dhashay wuxuu ka shaqeeyaa qurxinta deegaankiisa iyo nasabkiisa. Inagu kalifi mayno, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa. Ilaahay waxa ikhlaasiina in laga yaabaa hirgeliyaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay addoommadayda dadaalkooda ma dayaco. Waan dareemayaa haa qaar munaafiqiin ah oo aan fahansanayn inay gadabursi yihiin baa ka buuxa dadkeenna u nool. Waxa weeye aabbahay baa wax la yeelay ama qolaa wax yeeshay oo meelahan cunfi iyo naxli ugu jira. Waan dareensannahay, laakiin waxba tari maayaan dee waxa sheegayaan ma jirto. Isagu waxa weye inuu meesha ku quruxsanaado dargees xidhay bay doqoni ka cabtaayay, hadhowna la idhaahdo waxa weye waa laydin cadaalad samaynaya. Dad adugu waxa weye ka cabsi qabto in gadabursi isriiqi doono.
Ugaas, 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 salaamu calaykum.
Aad iyo aad, wacalaykum salaam walaal. Marka waxaa inoo muhiima ilma adeerayaal in la qaato target. Targetka la qaadanayaa inta qof ee loo baahan yahay iyo dhaqaalaha. Kow horta waxa weye wax kan lagu bilaabayo dhaqaaluhu waa furaha ujeedkaaga ku dhoweeyaha guushaada. Waxaan inagu haysanaa ayaa wax ku noqonaynaa. Qof kastoo gadabuursaa qaato, adu waxaad haysaa ayuu dadkaaga ku quruxsanaanaya, deegaankaaguna ku quruxsanaanaya. Laakiin haddaad gadaal mariso, xaashaa lillaah, xabashi baa lagu keeni baad jeedaayey, yuhuudduna dhinaca kale ka soo galaysaa meesha. Marka soo dhowow insha Allah, mubaarak.
Ugaas, waxaan ku idhi, way maqlaysaa?
Ku maqlaya haa dabcan.
Waxaan ku idhi maanta nimankii baa yimidee meesha kowdhe.
Waan gartay, gudaha joogtaa adu soo Saylac baa ku noosha soo ma?
Mee Seelac waan ka tego, Lugaya iminka joogo.
Soo dhow haye.
Nimankii ma garanaysaa Somalilantii iyo qolo xabashi oo isla socoto, ciidan iyo dhowr iyo 20 gaari bay wateen. Xaggaa Berberi ka soo wareegeen, Ceelsheekh bay yimaadeen. Ceelsheekh markay yimaadeen waa la calcalaamadeeyey. Dabadeeto markii dambe casarkii maanta gaabnaa iyo dib u noqdeen oo xaggaa Bulaxaaro Berbere ka noqdeen. Markaa taasina way jirtaa, la socode ugaasow.
War iniga maxay nii qorshaysan?
War bal hal mar.
Maxay nii qorshaysan markaa in adeer annagu
War bal hal mar.
Waa fahantay ugaas.
taageerada leedihiin.
War bal hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Waxaan jecelahay inankan Mubaarak in la weydiiyo maxaa kuu qorshaysan, muhiim ah, waayo kii weynaa ee odayga gadabursi ahaa ayaa maanta raalli ku ah in Axmaaro gacal looga dhigo, in Axmaaro lasoo waarido oo la keeno waxa weye xeebihii iyo dhulka Gadabuursi. Waa ceeb weyn oo ay tahay waxa weye in laga sarrigto qof kasta Gadabuursi oo ka qaato go'aan rage.
Inankaa sare siin adeeraan hadalka ku celcelinay siiya inankaa.
Waa siinaya Tawakal. Marka waxay inoo muhiima Mubaarak guduhu joogaa dabcan. Waxaa igu maqaalaa shacabkii xataa tegayey meesha in loo diiday, laga hor istaagay 15 gaadhi oo ay nimankan tuugada ah ee gunta guntu dhashay ee Ilaahay deriska inooga dhigayna ay waxa weye ku dareen shantii gaadhi ee waxa weye ciidanka Itoobiyaanku wateen. Waa loo diiday, isaga laftiisu ceelka guntiisa ku jiraa.